Calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay, haddii au markaa yani daacuunku ku dhaco meel aad joogtaan, hadduu ku dhacana ha ka bixina, meel kale hadduu ku dhacana ha gelina. Waa asbaabta qaata weey, oo markaa yani ka hortagga iyo wiqaayada ayaa markaa yani waxay ka wanaagsan tahay in markaa yani qofka dawadiisa la raadiyo. Markaas taas bay ka wanaagsan tahay. Waxa weeyaan waxyaalahaasi xanuunkaa maanta jiraayna waxaad moodaa inuu ka xun yahayba daacuunkii, sida uu u faafayo iyo degdega u socdo iyo surcada intishaarkiisu yani uu samaynayo, daacuunka wuu ka daran yahay. Sidaa darteed markaa yani dadku inay qaataan waxyaalaha lagula talinayo, iyagoo Ilaahay tala saaranaya oonan argagaxaynin, oon qofku markaa yani waxa weeyaan Ilaahay aanu markaa yani ka quusanayn. Ilaahay waa inuu tala saarto, sababtana waa inuu la yimaado, oo waxyaalaha layna farayana waa inaynu qaadanno. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، فلا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، عباد الله، Walaalayaal, khudbaddeenna maantu waxay ku saabsan tahay Ilaahay oo la tala saarto, tawakulka waxa la idhaaho, Ilaahay oo la isku dhiiba subxaanahu wa tacaala, wa khaasatan waqti cinda shadaa'id, markay dhibaatooyinku jiraan iyo markaa yacni xanuunada iyo dhibaatooyinku ay jiraan, inuu Ilaahay tala saarto qofku, taas bay ku saabsan tahay. Tawakulku waxa weeyi waxa la yidhaha alictimaadu cala Allah maca akhdi bilasbaab. Waa qofkaoo Ilaahay cuskada, Ilaahay isku dhiiba, isaga oo asbaabtiina qaadanaya, oonan ka tegaynin markaa yacni sababtii aan ka tegaynin. Taas baa markaa yani taa uu qofku ku liibaanayo, adduunye iyo aakhiraba uu ku liibaanayaa. Sidaa darteed Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu isbarbar dhigay Ilaahay oo la tala saarto iyo markaa yacni sababta oo lala yimaado ayuu isbarbar dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kaana yalbisu lamata alxarb. Nebigu wuxuu xidhan jiray dagaal oo kale markuu galayo, qalabka dagaalka ayuu xidhan jiray. Taasina waxa weeyaan waa ka horteg si au markaa yacni uga badbaado waxyaalaha markaa yani cadowgu soo galaya, sida leebka iyo waranka iyo wixii la mida ee lagu soo galaya, si au uga badbaado ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam au qalabka dagaalka u sii diyaargaloobi jiray oo u xidhan jiray. Meelaha qaarkood ama qasawaadka qaarkood waxaa soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu iska dul xidhay dircan fowqa dircin, yacni qalabkii dagaalka laba inuu iska dulgashaday ayaa soo aroortay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu arkay qolo markaa yacni waxa weeye Ilaahay baan tala saaranaynaa intay yidhaaheen, deetana markaa yacni masaajidka iska fadhiistay oo shaqadii iyo acmaashii kale iyo waxqabadkii iska joojiyey, oo Ilaahay baan yaan tala saaranaynaa bay yidhaaheen, oo tawakulkii si qaldan u fahmay ayuu arkay Sayidinaa Cumar ibnu Khadaab. Markaas baa wuxuu yidhi: laa yaqcudanna axadukum can dalabi risq wayaquula allaahuma arzuqnii. Yaanu ka fadhiisanin midkiinna inuu markaa yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqdiisa iyo dalab risqiga, arsaaqda inuu raadsado yaanu ka fadhiisanin, oo au yidhaaho markaa Ilaahay baa i arsaaqaya, isaga oo garanaya samadu inayna dahab iyo lacag midna soo da'aynin, isagoo garanaya buu. Deetana wuxuu akhriyey aayaddan Qur'aanka ah ayuu akhriyey radia allahu tacaala canhu: faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lard wabtaguu min fadli illah. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, markaad salaada dhammaysataan ee aad tukataan, fantashiruu fi lard, arlada ku faafa oo shaqo tega, wabtaguu min fadli illaah, Ilaahay arsaaqdiisa raadsada. Fadlullah bimacnaa risqullah, Ilaahay arsaaqdiisa iyo waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ku noolaataan idinku talagalay raadsada ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa sababtii weeyaan, sababta la yimaada. Arsaaqda Ilaahay baa bixiya, laakiin idinku sababtii la yimaada weeyaan, sababtii la yimaada wey. Tawakulka Ilaahay oo la tala saarto, Ilaahay baa ku jeclaanaya addoomihiisa. Waxyaalaha Ilaahay addoomihiisa uu ku jeclaado ayay ka mid tahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Markaad arrin ku dhaqaaqayso, Ilaahay tala saaro.
Ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Cidda Ilaahay tala saarata, Ilaahay wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa jecele, Ilaahay tala saaran. Bal waxa weeyaan, qofka Ilaahay tala saarta, Ilaahay isagaa ku filan, Ilaahay baa kaafigiisa ah, Ilaahay baa ku filan. Waman yatawakal cala Allah fa huwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta, Ilaahay baa ku filan. Alaysa Allahu bikaafin cabdah, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Watawakal cala Allah wakafaa billahi wakiila. Aayaadkaas iyo adiladaas oo dhani waxay tilmaamaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii tala saarata inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku filan yahay oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa yacni kaafigiisa yahay ayay tilmaamaysaa. Ilaahay oo la tala saarto waa shicaaru alambiyaa weeyaan, shicaarka iyo sifaadka lagu yaqaano ambiyada Ilaahay weey. Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaam markay qoomkiisii ay damceen inay beledkii ka saaraan oo ay caydhsadaan, markay damceen, Ilaahay buu tala saartay subxaanahu wa tacaala. Cala Allahi tawakalna, rabbana iftax baynana wa bayna qowmina bilxaq wa anta khayru lfaatixiin. Sidaas buu lahaa Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam sidoo kale isaguna wuxuu u dardaarmay qowmkiisii Ilaahay inay tala saartaan. Wa qaala Muusa yaa qowmi in kuntum aamantum billah facalayhi tawakaluu in kuntum muslimiin. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam ayaa wuxuu leeyay: yaa qowm, tolkayow, in kuntum aamantum billaah, haddaad Ilaahay rumaysantihiin oo kuwa Alla rumaysan aad tihiin, fatawakaluu, facalayhi tawakaluu, Ilaahay tala saarta, in kuntum muslimiin, haddii aad tihiin dad muslimiina. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ku dayasho ayaa inoogu sugan sala allahu calayhi wasalam. Siirada marka loo fiirsado ee markaa yacni qofka siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam u fiirsadaay, wuxuu arkayaa markaa yacni waxyaalo badan oo arrintaas ku saabsan. Waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim xadiisan weri ay soo saareen oo warinayo Anas ibnu Malik, Abubakar uu ka warinayo calayhi salaatu radia allahu tacaala canh, ayaa wuxuu leeyahay Abubakar: qultu linabiyi sala allahu calayhi wasalam wa anna fi lqaar. Nebiga ayaan ku idhi buu yidhi, annagoo godkii ku jirna, markii ay godka ku jireen hijrada, ayaa waxaan ku idhi buu yidhi: low anna axaduhum nadara taxta qadamayhi la absaranaa. Hadduu midkood uuni hoos inoo soo eegi lahaa. Godkii bay soo gaadheen qoladii raadinaysay nebiga iyo Abubakar, qolyihii raadinayee reer Quraysheed, godkiibay ay ku jireen bay soo dul joogsadeen. Abubakar baa markaa wuxuu leeyahay, hadduu mid keli uhuuni hoos u eegi lahaa godka, markaa yani waxa weyan weyna arki lahaa buu. Abubakr nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa dannuka yaa Abaa Bakar biithnayni Allahu haalithuhuma. Maxaad u malaynaysaa, Abubakarow, laba Ilaahay saddexeeya? Ilaahay baa inala jire, laa taxzan, ina Allaha macana, Ilaahay baa inala jira. Nebigu Ilaahay buu kalsooni buu qabay, Ilaahay buu ku kalsoonaa. Markaa qofku inuu kalsooni Ilaahay qabo o Ilaahay isku dhiibaay waa arrin weyn weeyaan. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam sababta in la qaato oo markaa yani waxyaalaha markaa yani asbaabta lala yimaado, waxa weeyaan ambiyada Ilaahay baa mucallimiin inoogu ah. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa weeye kolkii Fircoon uu Masar ka saaray, iyaga oo la eryayo, baddii bay ku hagaageen. Nebiyullaahi Muuse iyo qoomkiisii baddii bay ku hagaageen. Deetana markaa yani cadowgiina uu ka dambeeyaa, uu ku daba jiraa. Markaasaa waxay yidhaheen, qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun, maantay noo dhammaatay bay yidhaaheen, way quusteen. Markaasay yidhaaheen innaa lamudrakuun, maanta waa lana haleelay, waa lana qabtay. Laakiin Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam isaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyi buu ku taageeray, kalsooni Ilaahay buu qabay. Markaasaa wuxu uhi: kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Maya, arrintu sidaas maaha, Ilaahay baa ila jira, Ilaahay baa i hanooninaya. Ilaahay wuxuu amray inuu ushiisa badda ku dhifto. Waan garanaynaa ul bini aadan haystaay tamarta ay leedahay, waan garanaynaa badduna baaxadda iyo intay leeg tahay waan naqaanaa. Laakiin waxa weeyi sababta la ima baa la leeyahay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Badda annagaa kuu kala joojinayne, adigu taaba wey, noo taaba baa layidhi. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: idrib bicasaaka albaxr fanfalaqa fakana kullu firqin ka dawdi alcadiim. Markaa baddii baa kala xidhantay oo kala joogsatay oo Ilaahay sabab uga dhigay ushaa aw Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam oo ku dhiftay. Badbaado iyo najaat bay u noqotay oo halkii bay iska mareen. Fircawn iyo qoomkiisii baa yimid oo iyaguna isle markaa yani iyaguba way mareen aad martiin, halkii baa Ilaahay ku halaagay subxaanahu wa tacaala. Marka taasina waa maxay? Sababta la yimaada weeyaan.
Oo inay sababtii la yimaadaan ayaa la faray. Sidoo kale waxa weeye qisada Nebiyullaahi Ciise hooyadii Maryam ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: "Wahuzii ilayki bijidci nakla tusaaqid calayki rudaban janiya." Waxa weeye haweenka sideedaba shaqooyinka muruqa laga shaqeeyo ma qaban karaan, way ku adag tahay. Maryamna wakhtigaas fool bay ku jirtay oo fool baa haysay. Iyada oo fooshii haysaa haddana waxaa la yidhi: "Geedka gilgil oo dhaqaaji, geedkan rux, midhaa kaaga soo daadanaya, daray ah ayaa kaaga soo daadane." Taasina waa sababtii weeye, sababta la ima weeyaan. Geedka markaa yani geedtimireedku waa geedaha ugu jiridda waaweyn buu ka mid yahay, oo qof caadiya xataa markaa yani waxa weeyaan ma dhaqaajin karayo oo ma gilgili karayo, ma ruxi karo. Maca daalika haweeney markaa yani ashaddu xaalaati dacfi ku jirtana waxaa la yidhi markaa yani geedkan dhaqdhaqaaji weeyaan. Sababta la imo ayaa la leeyahay markaa yani sababtii la imo, annagaa markaa yani geedka kaaga soo daadinayna midhahee weeyaan. Sababta laynoo sheegayo, waxyaalaha markaa layna farayo ee bahda caafimaadku ayna faraysa inaan qaadanayna, waxyaalahaas bay la mid tahay. Kolka layna leeyahay markaa yani waxa weeyaan nadaafadda ha la ilaaliyo, yani waxa weeyaan ha la ilaaliyo, markaa yani waxyaalaha caafimaadku ayna farayo, taasoo kale ayay la mid tahay. Ilaahay baa ina faray subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Idaa samictum ana daacuuna waqaca fii ardin falaa tadkhuluuha." Haddaad maqashaan daacuunku inuu arla ku dhacay, ha gelina arlada. Haddii au ku dhaco markaa yani arla idinku aad joogtaana, "Waidaa waqaca fii ardin wa antum fiiha falaa takhrujuu minha." Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay, haddii au markaa yani daacuunku ku dhaco meel aad joogtaan, hadduu ku dhacana ha ka bixina, meel kale hadduu ku dhacana ha gelina. Waa asbaabta qaata weey, oo markaa yani ka hortagga iyo wiqaayada ayaa markaa yani waxay ka wanaagsan tahay in markaa yani qofka dawadiisa la raadiyo. Markaas taas bay ka wanaagsan tahay. Waxa weeyaan waxyaalahaasi xanuunkaa maanta jiraayna waxaad moodaa inuu ka xun yahayba daacuunkii, sida uu u faafayo iyo degdega u socdo iyo surcada intishaarkiisu yani uu samaynayo, daacuunka wuu ka daran yahay. Sidaa darteed markaa yani dadku inay qaataan waxyaalaha lagula talinayo, iyagoo Ilaahay tala saaranaya oonan argagaxaynin, oon qofku markaa yani waxa weeyaan Ilaahay aanu markaa yani ka quusanayn. Ilaahay waa inuu tala saarto, sababtana waa inuu la yimaado, oo waxyaalaha layna farayana waa inaynu qaadanno. Taas baa markaa yani waxa weeyaan lagu badbaadaya oo badbaadada inoo ah. Taas bay noqonaysaa markaa yani waxa weeyaan waxyaalaha markaa yani diinteennuna ay nafarayso. Taas baynu u baahannahay inaan qaadanno.